Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadgelyada ee federaalka Itoobiya, kaasi oo looga hadlayay xiisadda colaadeed ee ka dhexaysa ismaamulka Soomaalida iyo Canfarta. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa labada deegaan, waa ismaamulka Soomaalida iyo ismaamulka Canfarta, waxaana dood dheer kadib la isla meeldhigay qodobo dhowra. Qodobka koowaad, in la joojiyo dagaalka ciidamada labada dhinac ayna ka fogaadaan jidka laamiga ah ee isku xira Awaash iyo dalka Jabuuti, islamarkaana loo jirsado ugu yaraan 10 kilomitir. Ciidamada Soomaalida ayaa laga dalbaday in ay u jirsadaan 10 kilomitir dhanka bari, halka ciidamada Canfartana laga dalbaday in 10 kilomitir ay u jirsadaan kana fogaadaan dhanka galbeed wadada laamida ah ee isku xidha magaalada Awaash ee Itoobiya iyo dalka Jabuuti. Qodobka labaad, in qadiyadda saddexda lahaansho ee magaalooyinka Garab Case iyo Candhuufo Macaan iyo Cadhaytu lagu xalin doono nidaamka sharciga ah, inta ka horeysana inay ciidamada qaranku sugayaan ammaanka shacabka magaalooyinkaasi ku nool. Qodobka saddexaad ayaa waxaa lagu meeleeyey in baaritaan laga bilaabi doono weerarkii iyo waxyeeladii shalay ka dhacday magaalada Cadhaytu iyo guud ahaanba isku dhacyadii u dambeeyey ee dhex maray ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. Qodobka afraad, in wax deegaameyn cusuba laga samayn karin aagaasi ay colaadu ka jirto, islamarkaana ay dib uga noqdaan ama ay ka kacaan ciidamada labada dhinacba. Qodobka shanaad, in hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee Itoobiya ay baaritaan ka bilaabi doonto goobaha ay dagaalku ka dhacay ee lagu dagaalamay. Hogaamiyaasha labada maamul ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa kala saxeexday heshiiska hordhaca ah oo ay garwadeenka ka tahay wasaaradda nabadgelyada ee dowladda federaalka Itoobiya. Mixidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.